Waxay noqdeen dowladdii sidii xoolo ama adhi ama geel ama lo oo lagu qaybsanayo qaaraankii reer hebel iyo reer hebel. Waxay noqotay ciidankii in uu uunan dareemin wadaniyad ee uu qoriga uu hayo iyo isaguba reer hebel uu noqdo, oo reer hebel ba lagu keenay markii horeba, xildhibaankiina reer hebel baa lagu keenay, wasiirkiina reer hebel baa lagu keenay. Idan dad dowladdan u shaqaynayaaba ma jira, nin walba intuu ka goyn karo unbuuba ka goynayaa oo wuxuu leeyahay reerkayga aan usoo dhiciyo. Dowladduna waxa weeye qoyska la wada leeyahay, la rabo nin walba inuu dhiso. Horta dhibka intaa la eg baa meesha yaalla. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabnaa inaan wax ka iftiimino mushkilada qabyaaladda oo dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba dhibaysa. Waxaa laga yaabaa intii dibadaha tagtay iyagu mujtamacyo kale dhex galeen oo way ka yara badbaadeen, laakiin mujtamac intii Geeska Afrika deganeyd ee Soomaalida wada deganeyd, cudur wuxuu noqday runtii aada loo naaxiyey, dhib badanna keenay. Markii hore qabiilku ma siyaasadeysnayn ummadda Soomaalida. Wuxuu ahaan jiray miyi baa la deganaa, qaanuun miyi lagu wada noolaabayba ahaydba, oo la yidhaahdo dhul hebel ree hebel baa le, ugaas hebel bay leeyihiin. Yani qabiil wuxuu ahaa habaysan oo qorshihiisii wata, wixiisuna una ka badnayn daaqsin iyo biyo iyo wada noolaanshiyo. Sanadkii laga yaabo mar iyo laba inay reer isku dhacaan, laakiin dowladana ma hogaaminaynin, xuquuq siyaasi ana laguma qaybsanaynin. Sidaa darteed markay dowladda iyo nidaamyadu yimaadeen, waxay ahayd in laga guuro oo nidaamka dawliga loo guuro, isagana miyigiisi lagu hayo, dhibkiisana la yareeyo. Asalkana qabiilku ceeb ma aha. Ilaahay baa noo sheegay: yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu idinka dhigan shucuub iyo qabiilooyin. Muhiimaddu maxaa weeyaan? In la isku barto. Intaan bay ahayd ujeedadu. Inta yara inagu aan ku darnay ee miyiga markaan joognay, waxoogaa dee ree hebel ree hebel iska ahayd, in yaroo waxay ahayd sugaysay magaalo iyo dowlo oo la xallin kara ahayd iyaduna. Mushkiladu waxay dhacday markii intii magaaladii loo raray lala raray qabiilkii miyiga, oo dowladdii iyo nidaamkii cusbaa lagu saleeyey qabiil in wax lagu qaybsado. Sidii miyiga markii la joogay, ceelka ree hebel baale, geela ree hebel baale, ree hebel iyo ree hebel baa wada hadlaya, ree hebel ugaas bay leeyihiin, oo la rabay inay nagaga hadha miyigii, yaa magaaladii la keenay. Tijaabada u weyn ee hadda lagu cibro qaatay waxay ka dhacday Jamhuuriyadda Soomaaliya oo nidaam 4.5 la yidhaha la keenay. Nidaamkaasi wuxuu noqday musiibo adduunka tii ugu weyneed dadka Soomaalida soo marta. Markii la yidhi qabiila wax lagu qaybsado, macnaheedu waxa weeye magaaladii ha laga dhigo miyi. Macnaheedu waxa weeye ninkii PhD da watay ee 30-ka sano wax soo baran hayay, ugaaskii kaaba qabiilka aan waxna qorin waxna akhrinin, intuu gacanta qabto inuu isagu soo bixi siyaasadda iyo wuxuu samaynba ugaaska u sheegaya. Seen marka ula dagaalamaynaa? Waxaan ula dagaalamaynaa in aan qofkan jaahilka ah hoos marino oo kan tacliintale kor soo marino, oo uunan u baahanin qofkan aqoon-yahankii ugaas, ee dowladdii iyo maamulkii ay qofkii masaalixdiisii iyadu qabato. Hadda tusaale ahaan qabiilkii inta hawleeda uu qabto, kii wax dila mag buu ka bixini, la ciqaabi maayo, waa la sii dayni, suuqu marayaa isagoo dadkii dilay. Ninka dilay waxaa laga yaabaa hal neef inuu kusoo hagaaga markii magta la bixinayo. 10 kale hadduu dilo, hal neef baa kusoo hagaagi. Waa mushkila. Marka shaqo markuu u baahdo, ugaaskii baa gacanta qaban. Qaaraan markuu u baahdo, qoyskii baa meesha jooga. Taasi marka waxay keentay inuu ninkii qoyskiiba ku tiirsanaado. Waxaa loo baahanya marka qofka masaalixdiisa inuu dowladda ka helo, oo iyadu dowladdii noqoto qofka hawsha la wareegaya ee shaqadii toos u siinaya ee cadaalad u samaynaya, een ugaas u baahnayn, ee iigu yeedh aan lahayn. Ee markuu qofku qofka dilo intii lasoo qabto oo la xidho, xataa haddii mag laga bixiyo, qaybtii kale ee dembigu gale ee tacsiirta ahaa loogu talagalay buu leeyahay, oo dowladdu waxay ku xukumi kartaa intaasoo sano oo ciqaab ah. Marka booskii dowladda aynu ka saarnay, qabiilka baynu awoodii siinay. Taa waxay keentay marka qofkii mutacalimka inuu boos yeelan waayo. Maanta xaaladda aan maraynana ay hawshaasi saameyn ugu yeelato. Waxay noqdeen dowladdii sidii xoolo ama adhi ama geel ama lo oo lagu qaybsanayo qaaraankii ree hebel iyo ree hebel. Waxay noqotay ciidankii in uu uunan dareemin wadaniyad ee uu qoriga uu hayo iyo isaguba ree hebel uu noqdo, oo ree hebel ba lagu keenay markii horeba, xildhibaankiina ree hebel baa lagu keenay, wasiirkiina ree hebel baa lagu keenay. Idan dad dowladdan u shaqaynayaaba ma jira, nin walba intuu ka goyn karo unbuuba ka goynayaa oo wuxuu leeyahay reerkayga aan usoo dhiciyo. Dowladduna waxa weeye qoyska la wada leeyahay, la rabo nin walba inuu dhiso. Horta dhibka intaa la eg baa meesha yaalla. Hadday marka sidaa tahay, annaga dadkeena deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida ku nool see yahay xaalkanagu? Ta guud dadkaa Soomaaliyeed oo miyiga waan la wada qabnay.
Laakiin qabyaaladda magaalada ah waan ka roonayn. Waxaa jiray wax la yidhaha dulmi oo 30kii sane ee EPRDF ee waddankan maamuleysay waxaana lagu sameeyey dulmi, laakiin dowlad 4.5 maanaan lahayn oo qabiil ku dhisan. Isbeddelka markuu yimid, waxaa un la rabay in dulmigii un cadaalad lagu bedelo. Waxaa timid marka in la noqday qoyskii la keenay tii Soomaaliya taalay lasoo koobiyey oo xuquuqdii lagu qaybsanayo. Dastuurka noo qoran Soomaaliya ama xumaad ama fiicnaa, dastuurkaasaaba u qoranba inay qabiil wax ku qaybsadaan, laakiin annaga nooma qorna. Dastuurka annaga way ka soo horjeedaa qadiyadani, iyada lafteedaaba dembi ah markii la fiiriyo qaanuunka dastuurka waddanka u yaala. Waxaa wax lagu qaybsan karaa, saan sheegnay, tirada dadka ee laguma qaybsan karo qoys iyo qabiil toona. Laakiin nasiib darro, maanta deegaankeena wuxuu noqday deegaan ku qaybsanaya qabiilkii wax. Maxaan marka u baahannahay? Mushkiladan inaan xalinaan u baahannahay. Waxaan leenahay kow step, tallaabada koobaad, wacyigelin aad u xoog badan inaan qaadno oo miidiyaha ka baxda oo cid walba ay ka qayb qaadato, dowladdii, axsaabtii siyaasadda, bulshadii rayadka ahayd, activistayaashii, qabiilka iyo dhibku leeyahayna la sheego, lana sheego in uunan mushkiladadu mushkilo qabiil ahayn, mushkilo dulmi ay ahayd, dulmigiina cadaaladuna u baahan yahay. Marka waxaan leenahay tallaabada koobaad ee la qaadi waa wacyigelintaas. Tallaabada labaad waxaa weeye in la joojiyo xuquuqda lagu qaybsanayo qabiilka, ee la yidhaahdo degmo heblaayo imisaa degan? 100,000 oo qof. 100,000 ee qof dastuur ahaan maxay xaq u leeyihiin siyaasadeed oo baarlamaan? Maxay maamul iyo guddoomiye u leeyihiin? Maxay isbitaal u leeyihiin? Maxay caafimaad u leeyihiin? Maxay haddii raashin iyo wax loo geyni gurmada maxay leeyihiin? Waddo maxay helayaan? Tirada dadka ee meesha noolbaa iyo ku noolbaa wax la siini, ee la dhihi maayo ree hebel. Iyadii qabaluhu waa laba arrimood oo isdhammaystirayo dhib badan. Qabalahana marka la siinayo dadka waxaa la dhihi ree hebel baa la siiyey, la dhihi maayo dadka meesha degan baa la siiyey. Waa mushkilo kale iyaduna. Marka xaqa lagu qaybsanayo, ama awood ha noqoto ama dhaqaale ha noqotee, qabiilka lagu qaybsanayo waa in la joojiyaa. Wixii siyaasad ah, ilan su-aal baa imaanaysa: haddaan qabiil lagu qaybsanin, maxaan ku qaybsanaynaa? Waxaan leenahay kow, tirakoobka lagu qaybsani. Tirakoobka markii la ogaaday, la yidhahdo 50kan kubaa meesha degan ee waxay leeyihiin ha la keeno, wixii ay lahaayeen see lagu doorani? Marka waxaan leenahay xalku waxaa weeye, wax allaale wixii doorashaa waa inay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, oo saddexda xildhibaan ee degmo hiblaayo ka soo gelayahay waa inay doorasho xor iyo xalaala helaan. Marka wixii siyaasadda ahaa ee doorashada ahaa saasaan ku xalinay, ee la dhihi maayo saddex nin bay degmadani leedahay, qofuna ree hebelow keen, qofuna ree hebelow keen, qofuna ree hebelow keen, la dhihi maayo. Sanduuq baa la dhihi. Waxaa la leeyahay nin walba soo kuma qanacsanid inii qofkii soo baxa uu mas-uul noqda haye sanduuqa rid. Idan waan xalinay mushkiladii doorashada. Magacowgaa yimid marka. Qaybtaa waa qaybtii doorashada. Qaybta magacowga si aan u xalinaynaa, waxaan u xalinaynaa shahaado iyo aqoon baa lala imaanayaa. 20 qof baa masalan degmada waxay u yihiin maamulka, gudoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenkii, laamihii kala duwanaa, caafimaadkii, amnigii. Waxaa la leeyahay qaybta dhaqaalaha waxaa loo baahan yahay qof shahaadadaa haysta, qaybta caafimaadka qof shahaadadaa haysta. Dadkii marka way soo wada qadimayaan, 50 qof baa usoo tartamaysa halkii boos. Requirementigii kale ee lagu daray waa meesheeda, laakiin asal ahaan darajada cilmiga iyo aqoonta ayna xukunta. Laba qof hadday isku mid noqdaan marka, oo isku degree noqdaan, kulli dhan walba isku mid noqdaan, maxaa loo samayni? Qorituur. Kiiskaasaan ku xalin. Dadku cadaalad unbay rabaan. Marka waxaan kusoo khatimayaa, qabiil hadduu macno leeyahay, Jamhuuriyaddii Soomaaliya dastuurkii lagu daray maantana kii fourka ahaa iyo kii fiveka ahaa way ka wada cabaadayaan, si ay uga baxaan bayna la'yihiin. Innagana inooma suubato. Waxaan rajaynayaa inaan halkaas ku joojino qabiilka iyo mushkiladiisa, insha Allah.